Naa gabadha, marabta noloshaada inaad ku bedeshid, tan koowaad horta qadarka Ilaahay uu ku abuurtay aamin oo ku kalsoonow. Tan labaad, naftaada inaad wax walba qabsan kartid aamin. Muraayadda hortag, waxaad tirahdaa, "I'm enough for me. Gaariga raba anaa gadan kara, guriga raba anaa gadan kara." Awood kastoo aa bini aadan dhankooda ka raadinaysa aday kugu dhex jirta, adigu iska dhex raadi. Naftaada iyo maskaxaada la sheekayso, waqti la qaado. Qof haddii nolosha adiga ku noosha nolol ka hooseysa ku nool yahay, ha la sheekaysana, hala la saaxiibin, adigana hoos bay kuusoo dhigayaan. Okay, haddii aad rabtid inaad maskaxdaada dhistid, waxaa dhegeystaa Sheekh Mustafe, waxaa dhegeystaa dadka maanta taajiriinta iyo horumarka gaaray, khudbooyin bay soo jeediyaan jimca kasta, maxaa dhahaa, sabti ka sameeya. Adigu YouTube-ka ka helaysaa, dhegeyso. Intaa dhegeysan lahayd hebel baa baraanka lagu xalay maasaa wardan. Never. Haddaa rabtid inaad guursatid.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kugu horreysay videoga kaa hor imaaday, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka dhac nagu siisid, insha Allah familka ka mid noqotid. Garbahayga walaalahaygana soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta insha Allah waxaan sameyneynaa casho oo kaal iska arag oo waxaan ku dhahay 1 2 3 ah. Saa ujeediinba jibsiya hadda soo saartay, kadibna salarkii aan rabaa inaan jarjarto. Meeshaas waxaa ii yaalo salar, qajaar, basal, tomaato. Insha Allah ilmaha waxaan rabaa inaan casho fudud oogu soo tuuro, idinkana niila qaybsado insha Allah. Haddaa ka hesheen, like, share-ta, commentiga dhacdhac noogu siiya. Gabdhow, soo dhadhawaada mar kale iyo mar labaad. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay mininka mininkiina waaye, hasmarteenina yaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo nii saafi ah. Hadduu Ilaahay idmo, fiidiya maanta noo soo gaarayaa oo Talaadada, Arbacada aan dhahay, Arbacada insha Allah. Maanta oo Arbacada nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Maalmahan like-tan ka hooseynaa, gabdhow, like-ta noo saara hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedin jibsigan waxaa waaya jibsigii diyaarsanaa oo ii sheeg adiga lagu gadaayay suuqa sida dukaamada. Ii sheeg, muxuu iga xirmay dukaankiyaa magacii iigoy ka warmahe yaa. Waxaa lagu gadayaa sida Sinamka, waxaa lagu gadayaa Aldiga. Waa kaasaa soo diyaarsan waaye, 1 2 3 alla alaabtan. Waxaan rabaa roodhigan inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo, yaa aan kasoo tuuro hamburgerkan. Maasha Allah, caruurta aad bay u jecel yihiin, marmara ooga soo tuura. Hadda waxaan sameynayaa inaan kala babixiyo ayaa waxaan gelinayaa, ii sheeg adiga, foornada already way ii shidan tahay. Waxaan rabaa inaan kululeeyo, waayo xoogaa dhexdiisa ceerin ceerin waaye. Marka waxaan jeclahay mar walba markaan sameynayo inaan sas u kala furo oo ii sheeg adiga foornada aan ku dubo mar kale. Markuu brown uu soo noqdo mase uu soo gaduuto aan kasoo bixiyo. Saa ujeediinba laba labo iskugu dhegan yahay, marka waan kala furfurayaa. Maasha Allah, kaale iska arag waayaan ku dhahay, isku dhaceys waaye. Waa ujeediin foornadii aan dalaq soo siiyey, saxanka xataa waa kasoo buuxiyey, koraan ka saarayaa. Laakiin habeenkaas runtii aad baa u gubtay yaa gloveska inaan iska iloobo saa. Waxaan ku dhahay foornaday shidneed oo zaa'id u kululeeda, kor dhac inaan ku sistaan ku dhahay, muddo dhow muddo dhow ay iga reysatay. Alxamdulilah, fiidiyahana mar hore uu ahaa, laakiin jaanisa u waay. Insha Allah maanta uu nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Markii labaad waay aan kasoo bixinayo jibsigiisa. Ujeediinba, kaale iska arag, ilmaha aad bay u jecelyihiin jibsiga. Markaa wax yaroo waxaan ku dhahay oo tamaata ah kor ooga dartid ama ii sheeg adiga kashtab, kaale iska arag u noqonayaa. Hilibkiisaasaan ka dhigay, wax yaroo salaraa u sameeyey, xawaaji iyo waxaan ku daray cusbo iyo maraq jubbo. Kadib waa soo kukuusay, waa kaasaa. Saliidda wax yar leh insha Allah, iskaga badanin, wax yar leh hadduu Ilaahay idmo dhac ku siiso, ma fahanteen? Saasaan ka dhigay asagana, kaale iska arag. Laba noocaan rabaa inaan sameeyo. Waa kaasa alaabahan inta kusoo diyaarsaday. Yogurtan geedkan isku dardar waaye, toon iyo basal waaye midkaasna, midka kalena waa mayonnaise. Ii sheeg adiga, intaasaa hadda iskugu soo darsaday. Kaale iska arag. Waxaan ka dhigayaa wax yaroo soya sauce ah, aan rabaa inaan ka dhigo dhadhanaan yaryar. Wax alaala waxaa haysatid ku darso. Chickenkanna waxaan rabaa inaa asagana gooni aan u shiilo. Kan waa hilibkii, hilibka xoogaa wuu yaryahay, marka chickenkana soo jarjaray, wax yaroo kabsar caleen iyo waxaan u dhiibay huruud iyo wax yaroo cusbo ah. Saasaan rabaa marka asagana inaan ku shiilo, roodhiga dhexda ah ugu geliyo, ma fahanteen? Roodhiga wuu badan yahay, hilibkana wuu igu yaraaday, saas la ajligeeda doorada oo chickenka maaragtay luglugta ah leen soo jarjaray. Chickenkii diyaarsanaa ma aha, chickenkii luglugta waaye. Kadib saasaa usoo diyaariyay gabdhow, saa ujeediinba, kaale iska arag yaa. Ay sheeg adiga, hilibkiina waa kaasaa.
Baradhadiina waa taasaa, salarkiina waa kanaa aan soo jarjaray, soya sauce-tiina waa taasaa, dhadhanaankii yaraa dhexda inaan ka geli rabo waa kaasay. Alaabahana waxaan rabaa inaan one two three kasoo dhigo hadduu Ilaahay idmo, maadaama qaboobo lagu jiro oo qabowgina runtii aad loo gaajoonayo. Insha Allah sasaa rabaa inaan ka dhigo. Waa ujeedin, diyaar waayo already, waa soo gelgeliyay, maasha Allah. Yaa one two three leebel lahaa alaabtan waqtiba ma qaadanayso, ma fahanteen? Kaale iska arag, saas ugu soo diyaariyey ilmaha cashadooda. Anaa nii dhadhaminayo, waan baroobeynaya hadduu Ilaahay idmo, hortiina aan soo fariisanaya, ma fahanteen? Idinka anaa niiga mas-uul ah, ana qeybta oo waxaa ii xil saarteen dhadhamiska, waxba lagama qaban karo. Waa ujeedin, kaale iska arag, maasha Allah waaye. Anigii ma aragtay, waxaan isku maleeyaaba in muqaayada adduunka aan fadhiyo oo saa u dhadhaminaya lay ka sheekeeya. Yaa marka ilmaha gurigaaga wax kasta aa uga samaysid, maasha Allah, ayagana kalsooni ay sii qaadayaan. Waxaan ku dhahay maqaayadda ninka markuu sameynayo, yacni ilmo waaba iska jecel yihiin banaanka in la geeyo oo laga soo casheysiyo, laakiin anikan guriga aad iyo aad aa ugu haystaa, ma fahanteen? Maba laga sheekeyn karo, wax laga qaban karana malahan. Kaale iska arag waayo, waa ujeediin. Yaa saxanka koraan iiga soo qaaday halaan dhan waxaa leeba la marwaa xayeysiis. Yaa qolka ilmaha soo galay kadib markaan cashadii soo diyaariyey, waayo waxaan is leeyahay kaali ii sheeg aday, qolka ilmaha iska hagaaji xoogaa, way ku ciyaareen. Gabadheyda ay caawinayso Salma Yareysa, ujeediinba, kaale iska arag. Marka waxaan rabnaa one two three inaan ka dhigno, xoogaa hawo yaraan siiyey. Haddaan iska xiraayaa daaqadda. Kadib waxaan rabaa inaan go-yaasha ka bedelo oo ii sheeg adiga go-yaal nadiif aan u saaro, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub. Mininka mininkiina waa channelka, wax kasta wuu ku jiraa, daawada insha Allah. Like-tana noo dhisa, like-ta wax badanay noo tartaa gabdhow. Editingka iyo waxaan ku dhahay fiidiyaha markaa lasoo sameynayo howl dheer buu u baahan yahay runtii, ma fahanteen? Aad buu loogu daalaa, aad baa editingkiisa maanta oo dhan inta waxbaa ka qaldan, sax waa la fadhinaysaa, waa jarjaraysaa, shaqo dheer. Marka adigana wixii aa kusoo daashay haddii like-tiisa ay hoos u liidato, daawashadiisa ay yartahay, xoogaa nii uma yeelinaysid. Marka insha Allah anaga reere YouTube ma ahayn, laakiin bahda YouTube-ka haddaan kusoo biirno, ma fahanteen? Waxaan jecelnahay insha Allah inaan meel fiican aan ka gaarno, heer sare ah insha Allah. Idinkana waxaan iiga codsanaya mar walba inaad noo share garaysaan, like-ta noo saartiin, kaala iska arag, isku dhiceys kala dhiceys aa ka dhigtiin channelka gabdhow. Waa ujeedin Salmo meelay saaran, waxaan dhahay meeshaa maba kori kariye, yaa bahalkan koraan ku dhahay jooradigiisa iyo macal waxaan ku dhahay kubeertadiisa iyo macala go-giisa adaan kuu xil saaraan dhahay sariirta kor, anigana hoos igu hubso. Go-yaasha yaryarka oo khafiifka hoos ku jiro cadcadka ah. Marka kii horaan ka bixiyey, midkan kalaan saaraya, saa ujeediinba. Maadaama qaboobo lagu jiro, go-yaasha baatigaan ka bedelayaa. Ilmaha qaarna baatiga u saarnaa, qaarna go-yaasha caadiga u saarnaa. Hadda marka waxaan rabaa go-yaal adag inaan u saaro, maadaama qaboobo lagu jiro. Baatiga dhaxanta asaaba soo jiidaayo. Haddoo kale go-yaasha caadiga laska saartaa. Already dhinacaas waa soo sameynay. Haddana maxaa la dhahaa is Amiiro sariirteeda aa sameynaya, saa ujeediinba. Go' meesha iiga soo saaraan leeyahay. Mida kale armaajadaasna waxaan ku dhahay labada ilbaab dhac ay ka dhahday, ilmahaaba iga jabiyeen. Inaan tuurmad kale soo dhigana waa diidanahay, waayo gurigan baada goobayaa, ma fahanteen? Rajadeyda ma xuma insha Allah sanadka cusub iyo wixii ka dambeeya. Markaasaa waxaan rabaa inaan sariir iyo isheeg adiga sariirna aan dhehe armaajo kala kacsan inaan usoo dhigo hadduu Ilaahay idmo. Hadda laakiin haddaan soo dhigo waa guura aan armaajada, waxaan ka cabsanaa inay iga jajabto. Waxaan waa aragteen, one time waaye. Online markaa ka dalbatid oo kale, waxaa laga yaabaa markay alaabtii kaartoon ku jirto laguu keeno aa rakabtid, maasha Allah waay. Laakiin beri waa guura haddaa dhahdeed, armaajadii jadiid tahayna ma tuuri kartid. Ii sheeg adiga haddii la furfuro oo haddana markaa guri kala degtid waa xirxira aa dhahdo, qashin qashinay kaa naqanay, way kaa jajabaysaa. Gabdho badanoo walaaligaa ku dhacdaan arkay. Marka waxaa isleeyahay saan kuwad labada ilbaab waxba ma ahan. Muhiimadda dharkaba haddii lagu raseynayo ay nadiif tahay, okay, waxba kama haleysna ilaa guri kheyr qaba aan ka heleyno. Yurubna waa aragteen, guri dhadhil laguma helo, ma fahanteen? Waa lagu balaminaa gurigii, waa lagu soo tusaa, kadib waxaa lagu leeyahay anagaa kusoo waceeno mase emaila laguu soo diraa, dib laguma soo noqonayo. Haddana mid kale apply garay, haddana mid kale raadi. Yaa Soomaali waagii la joogay, maanta hadaa guri rabtid, beri waa ku guuri jirta. Meel inta ma jirta, abaa gurigaaga isku adkee waa meeshaan, ha kuugu yaraado ama ha kuugu weynaado. Anaga hadda cariiri nugu yahay, maana maba guuri lahaynba, gurigeena iska barakaysan lahayn, ma fahanteen? Laakiin guriga cariiri, meel lagu kala nafisa ma lahan. Qololkiyaa nugu yar. Gabdhahayga waxaan ku dhahay qolkooda cariiri waa ujeediin. Marka alxamdulilah, beebi Maxamed xataa qolkiis in loo diyaariyaa la rabaa. Yaa shaqo dheeraa isugoosa gabdhow, ma fahanteen? Marka guri kheyr qabo Allah noo sahlo intii gabdhaha oo guri raadinayso aniga ka mid ahay. Waa ujeedeen, dharkii wasaqda ahayd dhan waa iska soo saarnay, go-yaashoodaa loo saaray, roogaanaan ka qaadeynaa. Markaan waxaan ku dhahay hadda markii lasku kala kicinaa dharkaasa, waxaan leeyahay Salma iga soo aruuri hooyo, anaa kula laalaabaaye. Waa ujeediin dharkaas yaryarka ah oo xalayaan dhaqay, nadiif waaye. Marka waxaan rabaa inaa ii sheeg idaga hadda la laabo, maadaama banaanka dhar lagu warinaynin, hadda qaboobo lagu jiro. Qalajisada ama mashiinka dharka dhaqdaa si fiican aa ugu soo qalajiya. Wax yar oo beenay u baahanaya marka in la leeriye ah meeshaa iska saaraa, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynayaa mara salaadadooda waxaan rabaa iyo salliga inaan saladaas u geliyo. Gabdho waa iska ogtiin, waa la tukanaa, meesha la lagu aruurin. Anigana ma jecli dharka kadkadoodan. Mar waliba waxaan jeclay dharkooda inay la laabtaan oo meesha dhigaan, laakiin ilmo waayo, ma fahanteen? Markasta aqligooda ma keenayo inay la laabtaan. Markaa salaada ku tukatiin maasaan sameysiin haddaa dhehda hayle lagu dhahaa, berina meesha le laga bilaabaa, ma fahanteen? Marka laazim waa inaa adiga sii fiirisaa oo wixii qaldan iyo wixii saxsan inaa markastaba check up, maxaa la dhahi jiray, check up inaa ku sameysaa gabdhow. Ilmaha Allah noo deysto, wadan kurbaa la jooga Allah noogu ammaansado. Soomaali haddaan nahay waa kala daadsannahay, ma fahanteen? Meel walba aan ku kala daadsannahay. Marka insha Allah wadankeena nabad Allah noogu dhigo, nabad Allah noogu dhigo, nabad wadankeenana. Anagana wadamada kurbaha aan joogno Allah nagu ammaansado. Gabdhow, kheyr badan ee fiidii halaha haddaad soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Igu qaata reer hadal miihi, hadalka si fiican uma aqaani, ma fahanteen? Hadalkayga hadduu qajajac uu yahay iskaga sabra dee, walaashiina hadal fiican ma taqaanee gabdhow. Yaa qofka markuu horteeda taagan yahay inaa u sheekay waa laga yaabaa, laakiin markaa cod saarayo kale ilaa amarkiis hadalka wuuba iga kala dhumayaa. Marka insha Allah igu qaata yaa gabdhahayga, walaalahayga. Waa kaasay walaashiina waxaan ku dhahay fiidiyaasha aa soo dhigteen ay soo dhigato, yaa la ii daawado insha Allah. Like-ta iyo share-tana igu caawiya hadduu Ilaahay idmo. Kullama waxaan ku dhahay YouTube-kayga hore u socda oo like-tiisa maasha Allah ay tahay, anigana waxaan ku dhahay fiidiyaasha maba soo kala joojinayaan ku dhahay. Inkastoo waqtiga ciriiri ugu yahay, mar walbaba iga fishta fiidii khatar ahoo maasha Allah ahoo kala kacsan oo isku dhaceysaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa, iisoo dhadhawaada. Fiidiyaalaha haddaa soo garta waa ku mahadsan tahay. Qof kastaba muraadkiisa Allah u sahlo, qof kastaba muraaduu leeyahay, qof kastaba meel allaala meeshuu ka ooman yahay Allaha insha Allah ka waraabiyo. Waayo dadka isku wada mid maha, isku qalbi ma lahan, qof baa ducadiisa aqbal ah. Marka insha Allah waxaan iiga tagayaa sidaas iyo aragti dambe oo xiise leh. Waa ujeediin qolkii hadda maasha Allah aan ka dhigay, kaale iska arag, waa soo xaaqay, haddana tirtiradiisa u soo dhiibay. Kaale iska arag abaayo, howsha haddaa fududeysatid way kuu fududaanaya. Haddii laakiin wahinsi iyo caajis iyo hadda ma kici kari haddaa dhahdadna, wallaahi ayadana way kula fariisanaya, ma fahante? Waaba baryo oraxba dhacdo, howsha meeshiyaa laga bilaabaa meeshii. Allah ilaah noo fududay, hooyin haddaan nahay maasha Allah aan nahay, ma fahanteen? Qolkii waa kaasaa, saasaan ka dhigay quruxda badan. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.